Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaala socdo. Oromadii waa joogi la'dahay dhulka Soomaalida, waa laga celilayahay. Maanta mar kale ayay weerar soo qaadeen, waxaana lagu sameeyey wax la yaab leh kadib markii gobolka Daawa ay weerar kusoo qaadeen, loo kala baxay. Markay gudaha soo galeenna dhabarka xabadda looga bilaabay, qaarkoodna isdhiibeen. Waxaa loo baahan yahay Oromada doonitaanka dagaalka ay doonaysa inay soo qaado mar walba in lala socdo oo xogta sida Soomaalida u hayaan oo kaleeto mar walba in loo hayo, si kale ay ku fashilmi karaan mala. Haddii maanta la dhaho Oromaa soo socoto, telefono la isku soo diro, dhulkii loo baneeyo, markay yimaadaanna dukum daakum laga dhigo, Oromo way joogi lahayd dhulkeeda. Hadda waxay leeyihiin wixii maxaabiis nagala hayo, wixii dhaawacyo nagala hayo, wixii hoob nagala qabtay hanagula wareejiyo, si aan markaasi mar dambe aan weerar usoo qaadin. Marka yaa aamini kara, Fargodow?
Wallahi horta aaminaad meesha ma taalo. Wax is aaminahayana meeshan maba jiraba, Gooniya. Gooniba meesha maba jiro. Qoladan Oromadu waxa weeyaan burarbaa u ruqruqay, waana niman dowladda wey, dowlad bay nimanka Oromadu haystaan. Abiy Axmed baa dhabarka ka taabtay, Adis Shimelis baa dhabarka ka taabtay, xaaladooda isugu toosantahay. Soomaalidan ayay leeyihiin dhul ballaarsi aad ku samaysaan oo ka qabsataan. Soomaalidanna waxa weeyaan dee ciddii iyadu ilaa dadku waa gobol gobole. Anu waan aaminsanahay gobolkan, maxaan ku dhaha, Daawo iyo gobolka Liibaan dadka dega waa dad lahiin leh, waa dad wax iska celin kara wey. Gobolka Cityna kadaalika waa dad wax iska celin kara. Saddexdaasi gobol ayaga uma baqaayo, uma cabsoonayo, laakiin waxaan u cabsoonayaa oon isleeyahay dadkaas waxba iska celin mahayaan waa dadka degan gobolka Faafan, ee gobolka Faafan degan waa dadka loo yaabo. Haddana aqoon-yahankii Oromadu waxayba sheegteenba gebi ahaanba, iyaguna way ogyihiin in magaalada Jigjiga divide by two loo qaybsado maamulka, oo maayarka magaalada iyo guddoomiyahaba iyo guud ahaanba maamulkaba la qaybsado, lagana dhigo magaalo ismaamul magaalo asiga Dirdhaba oo hoos tagta gebi ahaanba magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Marka koley dadka Soomaaliyeed bay u taallaa iyo dadka deegaankaasi degan, dee ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan oo hawshooda qabsadaan.
Waa mahadsantaha, Fargudo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Puntland iyo Imaaraadka Carabta waa isku dhaceen kadib markii kelibyo laga duubay eelboorka magaalada Boosaaso, oo diyaaradahaasi waxaa ay u socdeen dhanka iyo Dacmu Sariic. Marka kelibyadii la duubay waxay suuro gelisay in diyaaradii mid kamid a la duqeeyo oo dowladda Suudaan ay duqeyso kadib markii laga arkay baraha bulshada. Marka maamulka Puntland ayuu ku eedeynaya Imaaraadka Carabta inuu bixiyey sirtii, maxaa la yidhaha, ciidanka, maxaa la yidhaha, Dacmu Sariic iyo caloosha ushaqaystayaashii magaalada Boosaaso. Sidaa daraaddeed Siciidani iyo waxaa isku dhegan Imaaraadka Carabta. Maxay kula tahay inay kala boodi karaan?
Wallahi way kala boodi karaan, laanna diyaaradan hadda Turkigu uu duqeeyey ama ciidamada dalka Suudaan ay duqeeyeen waa diyaaradaha xamuulka oo waaweyn. Weliba diyaaradan waxay qaadaan bali intaasoo tan oo hub ah iyo baabuur ah iyo dawooyin ah ayay qaadaan. Waa diyaaradaha waaweyn ee ciidamadu ay leeyihiin, ee maxaan ku dhahay, ciidamadu ay soo iibsadaan. Marka barnaamijkii nooca ahaa ee qoladaas ay waday ayaa fashilmay, waxaana la helay xog ah diyaaradani in Imaaraadka Carabta ay leeyihiin, waana diyaaradaha xamuulka wey. Marka Saciid Cabdullaahi Deni awal horeba wuxuu ka mid ahaa dadkan uu balaqa loo tuuray Imaaraadka Carabta, kolba xooga uu balaqa u tuuraan buu ahaa. Marka way ku dhegan yihiin, waxaana laleeyahay in Imaaraadka Carabta iyo maamulkan Saciid Cabdullaahi Deni inkastoo aad raaligelin uga bixinayaan, haddana Imaaraadka Carabta aad buu u xanaaqsan yahay baa laleeyahay. Meel ku dambeyn doonana kulley dee Ilahay baa garanaya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ku kulmi doonaan markii madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimaada magaalada Muqdisho. Farmaajo waxaa leeyahay kuma qanacsano qaabka mucaaradka ay wax wadaan iyo dagaalada iyo fowdada. Marka isbahaysi cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma dhici karaa sidai adig kula tahay, sida hadda warbaahinta la leeyahay kulan muhiima ayay yeelan doonaan, wayna heshiin doonaan?
Wallahi horta aniga waxaan kasoo horjeedaa wax walba oo khilaaf ah baa kasoo horjeedaa. Mucaaradkii waagii hore xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu haystay miraanay ay galeen ee qoryaha iyo xabadaha ay qaateen baan aad uga soo horjeeday. Mid dambe oo maxaan ku dhahay intay duurka la galo ummadda Soomaaliyeed, ilaan dhib iyo rafaad way ka daaleene, ummadda la qaxiyo oo dagaal lagu qaado oo la dhaho Xasan filada ka soo bax, waan kasoo horjeedaa. Xasan hadduu doono hal sana ha ku darsado, laakiin iyadoo dagaal lagu qaadin ha la dhaho warniya waqtigaada wuu ku dhammaaday.
Dheeraadna waa ku darsatay doorashada.
Dheeraadna waad ku darsatay doorasho, teendhadii qabo ama baashii kala qabo, hal dhamaado qofka walba codkeeda ha qaato. Laakiin barnaamijkan sunnada noqday ee nin walbaba maxaan ku dhahayay Xasan oo filada ka soo bax, ee hebelka Farmaajo filada ka soo baxay, qoryo loo qaadanay, miraanay la gelay, waa barnaamij khaldan wey, waa khaldan yahay wey barnaamijkaas. Aniga waxaan leeyahay kuma taageersanin madaxweynuhu inuu magaranaysaa muddo dheer sii haysto, inuu waqtigiisu doorasho saxa madaxweyne walba uu ku qabtaan ayaan anigu taageersanahay. Laakiin waxaan diidanahay sideedaba ummadda Soomaaliyeed in la qaxiyo oo dagaal meesha ka dhaco oo fawdo caalamkana loo gudbiyo. Soomaalidii baa maanta is haysata, waxaana waa ceeb wey.
Farmaajo iyo marka Xasan Sheekh Maxamuud ma heshiin karaan aslada?
Wallahi horta siyaasaddu nimankani dee colaad u dhexayso labadooda shakhsiyan u dhexaysa ma jirto.
Maya, laakiin nin xildoona waaye, ninkan xilkii u haystaa, Inay go'aano isla gaaraan oo waxay ku heshiiyaan oo yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, aniga 2 sano aan qaato, wixii ka dambeeyana adaan ku sharaxaynaa, xilkan waa isaga tegaya. Dadka wararka saasay saadaalinaya.
Wallahi waa suuragal wey in ma garanaysa haddii behe kuusama ogol yahay 2 sano uu qaato, ninkana dib loo dhiso oo dalka loo daayo, ma garanaysa, asagana intiisa qaato. Waa barnaamij qorshe fiican weeye haddii dee ayagu ka suuragelaya ayna ka baxaynin oo dee dadku mucaahado waa dad islaam ah, mucaahada inta yeeshaan barnaamijka uu si fiican u dhaqan galo. Waa barnaamij qorshe oo saxa weeye. Marka waxaan isleeyahay Farmaajo barnaamijka haddii lagu qanciyo wuu ogolaan baan isleeyahay. Xasanna dee asaga laftiisu asaga danta ugu jirta inuu 2 sano helo oo hadda 2 sano u ordaya. Marka waan ogaan doonaa bukolley horta waxay ku dambayso mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Fargoda dalka Maraykanka waxaa ka socda doorasho u dhexeysa wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Cumar Faatax iyo nin cadaan ah oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Jacob Frey. Labadaasi waxaa waaye Soomaalida waa la kala safteen. Waxaa la arkaya Soomaalidii oo dhowr nooc noqotay, oo qaybna leedahay Jacob Frey aan taageersannahay, qaybna ay leedahay waxaan taageersannahay Cumar Faatax, oo xaaladdu aad u adkaatay. Doorashadii codeyntii waa la codeeyey inta badan, tirintii iyo ku dhawaaqidii ayaa maanta la rajeynaya. Marka maxay kula tahay in Soomaalidii Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir intay isu kala qaybiyeen, ay qaarna cadaanka la jireen, qaarna ay la jireen, maxaa la yidhahdaa, ninkii Soomaaliga ahaa?
Wallahi horta dalka Maraykanka ee bahasha ka socota waan arkahayay, baraha bulshadan aad ugu arkahayay, wiil yar oo Faatax Lele oo Soomaaliyeed iyo nin kale oo cadaan ah. Aniga horta shakhsiyan waan qabyaalad badanahay anugu. Waan qabyaalad badanahay, Soomaalinimadaana ku Ha, waana Soomaalinimadaan ku dhintay anugu.
Maraykanka lagaga baahan yahay.
Anigu waxaan dhihi lahaa gaal afcad oo futo guduudan inta la taageeri lahaa, adeerow, qofka Soomaaliga hadda inkastoo dee Puntland ay ma garanaysaa si xun ay samaysay, haddana qofka Soomaaliga in la siiyo oo la yidhaahdo war dee ma garanaysaa khaladaadkiina Ha, waa fursad weyo.
Fursad waay.
Hadda wiilku wax khaladoo gaar uu sameeyey ma jirto, ee beel ahaan iyo Puntland ahaan baa loogu tiirinaya.
Shalay waxay leeyihiin markii doorasho kale ay jirtay oo wiil Hawiye oo Nasri la yidhaahda musharax ahaa, marka naag Hindiya kaga hiliyeen. Maanta marka waxay leeyihiin naagtii Hindida ahayd ragga u hiilina waxaa kamid ah wiilkan Cumar Faatax kamid ah iyo Ilhaan Cumar. Maantana Soomaalinimay leeyihiin, shalayna waxay dhahayeen waa in marka taasay dadka usoo delisanayaan.
Maya, waaba khaladba.
Waana arrinta la yaab.
Waxaan khalad u arkaa in ruuxa la yidhahdo waa Hawiye, in la yidhahdo waa Daarood, in la yidhahdo waa reer Qurac, in la yidhahdo waa Dir, waa Isaaq. War qofkan hadduu aqoon leeyahay oo han leeyahay, Waddan leeyahay, qofka Ilaah usoo istaago Soomaalinimada ku taageera, heer waxba ma tarayo.
waddan weyna wax ka soo dhacsanaysa.
Hawiyan waxba tarayna, Daarood ba waxba tarayna, Dir waxaas oo wax khayaali Soomaalida la hadhay. Aniga waxaan usoo jeedinaya qofka hadduu Soomaali yahay ha la tawjiihiyo, ha lagu tawjiihiyo akhlaaqda wanaagsan, diinta iyo Soomaalinimada. Saddexdaas u baahan yahay qofka in lagu taageero. Soo waxaad gartay ma? Anigu waxaan dhihi lahaa hadduu ninkan uu dee qof dee gaal ah oo muslimnimo aan ku dhashaan ahayn oo Jacob Frey uu la mid yahay, dee Soomaalida waxba ha taageerina. Laakiin hadduu nin Soomaali oo muslim ah oo muslimnimo ku dhashay hadduu yahay, ha la taageero, waa Soomaali. Soomaaligu si walba kuugu dhow yahay. Waxba kana Hawiyihiyo gabadh baa hadda ka hor la diiday Hawiyihiyo, waxaasoo waa khalad. Qof hadduu Soomaali yahay ha la taageero, hore u soco ha la dhaho, in laga bata mooyaane.
Fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa doorashadaas, ishaan ku hayn doonaa. Inkastoo codadkii la tiriyey haddana laguma dhawaaqin sida ay markaa u kala heleen, waana sugi doonaa, saacadaha soo socdo ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Wixii barnaamijyadaas kala soo kordho iyo xiisadda u dhexeysa Ethiopia iyo Eritrea, dagaalka Suudaan ka socdo, khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo Puntland oo kala booday, wixii xoga kasoo kordho dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Idinkuna barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.